Munaasabadda xilka lagu wareejinayay agaasimaha howlaha guud iyo dariseynta degmada Balcad, Abshir Hadaafow Walaal Xasan, ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha waaxyada degmada Balcad. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay gudoomiye waaxidyada degmada, kuwa markaasi deegaanada ku teedsan degmada Balcad iyo ururka haweenka. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa munaasabadani gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad, Axmed Maxamed Cabdulaahi Aawadaad, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Balcad ahna kusimaha degmada Balcad. Sidoo kalena xilkan ayaa horey waxa uu hayay Mahad Baraawe. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad, Axmed Maxamed Cabdulaahi Aawadaad.
Waxaan soo dhaweeynaa agaasimaha cusub ee daraaseynta ama guryeynta, saaxiibkay Abshir Sambuur Walaal, oo meesha si faarujinaya saaxiibkay kale agaasimihii hore Mahad Baraawe. Kulley waxaan leenahay qor isku dhiib waaye. Xil haddaad maqashaan qor isku dhiib waaye, maalinbo meerta waaye, qof baa joogo, qofna waa tagayaa. Marka insha Allahu tacaala qofkii xilka laga qaado in la shaqeeyo walaalkiisa, sidii shalay asaga lala shaqeeyey, asagana noola shaqeeyo walaalkiisa. Insha Allahu tacaala waxaan la soo dhaweyn doonaa agaasimaha cusub. Shaqo culus baa ku hortaalo oo u baahan in la dardargeliyo, waayo meesha lagu dirayo waa meel baaxadeeda ay weyn tahay waaye, degmada waaye.
Dhanka kalena munaasabadani waxaa ka hadlay qaar ka mid ah gudoomiye waaxidyada degmada, sidoo kale qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmada iyo sidoo kale agaasime waaxidyada degmada, ururka haweenka iyo mid ka mid ah bulshada rayidka.
Degmada waxaa umaleysaa ay kusoo badanayaan dadka xilalka qabaa, dhalinyar usoo badadayso. Marka waa soo dhaweehaynaa hadduu ilaa yaraahayn agaasimaha cusub. Waxaa leeyahay shaqa adagaa hor taalo, waxaa lagaa rabaa inaad dulqaadatid, inaad sabirtid, oo waxaa layidhi, waxaa dhihi jiray aad lahaatid karti iyo aqoon intaba. Insha Allahu tacaala maamulka kuu soo xushana waxaan rajeehaynaa anagana inaan kula shaqeyna hadduu ilaa yaraa. Waxaan leenahay soo dhawow. Midka laga qaadan kolley xilka waa meerta sida hore loo sheegay, isagana insha Allah nasiib wacan u rajeehaynaa hadduu ilaa yaraa. Agaasimaha cusubna insha Allah soo dhaweehaynaa.
Maanta waxaa u hambalyahaynaa saaxiibkay Abshir Sambuur Walaal oo loo magacaabay xilkii daraaseynta iyo guryeynta. Marka hambalyaa ku leenahay, waana kusoo dhaweehaynaa. Waxaana ku xisaabtantaa, Abshir, ma aha xilka lagu magacaabay magacaabid aa gurigaaga la jiifaysid kaliya maahe, amba mid dariiqyada la maraayo. Waxaa lagaa rabaa shaqo fiican inaa qabatid hadduu Ilaahay karaala noqdo, bulshadana aad ee ku ammaanto. Qof haddaa aragtid xil ku daahda, haddaa aragtidne, ma aha xoog ma kula daahine ee waxay kula daahday bulshaday kasbatay. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad bulshada aad u kasbatid, waxqabad fiican aad lahaatid. Haddaana waxqabad laheenna, waxa waaye isla markii ninka shal la bedelay xataa inuu kugu soo noqdaa macquule. Marka waxaa kaa rabnaa, annagana waa kula taliyaynaa hadduu Ilaahay karaala noqdo, intaas inaad samaysid, shaqooyinkaagana si fiican aa u gudatid hadduu Ilaahay karaala noqdo. Waana kugu duceeyeynaa xilkaaga.
Walaalkay, soo dhawo waan ku leeyahay. Maanta xilka lagu magacaabay waa ku hambaliyeynaa. Anigoo magaca ururka haweenka ku hadlayo, waxaan leeyahay soo dhawow, howsha lagu magacaabay Allah kula garab galo. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan soo dhaweyneynaa walaalkeen Abshir Sambuur, xilka loo magacaabay yaan ku faraxsannahay, waana la shaqayn doonaa dhammaantannada, waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa. Waa meel muhiim ah xil wareejintan aan ka soo qayb galnay, aad iyo aad ayaan u soo dhaweyneynaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahay xil wareejinta walaalkay agaasimaha howlaha guud iyo dirseynta degmada Balcad, walaalkay Abshir Sambuur. Waxaan ku leenahay degmada Balcad kusoo dhawow xafiiskaas. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala bulshada Balcad inaad si daacad ugu adeegi doontid. Hadal badan ma furno, saaxiibo badanaa joogaan, maamulka iga sarreeyaa joogo. Soo dhawaada.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha cusub ee howlaha guud iyo dariseynta degmada Balcad, Abshir Hadaafow Walaal Xasan, waxaana soo gabagabeeyey munaasabadda gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka degmada Balcad ahna kusimaha gudoomiyaha degmada, Muuse Nuur Shuceyb, isagoona ku wareejiyey xilka agaasimaha cusub Ee howlaha guud iyo dariseynta degmada Balcad, Abshir Hadaafow Walaal Xasan.
Waxaan halkan ku bogaadinayaa xilka laygu idmaday oona ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug. Waxaa halkan hambalyo ugu jeedinayaa in aan mas-uuliyadeyda iyo howsheeda la idmaday inaan qabsado, in aan kasoo qayb gali doono dadka hadalhayntana insha Allah. Waa muhiim, waa markasta waa in aad waxtarkaada muujiso.
Waxaan u fadhinaa kala wareejinta Abshir Sambuur iyo Mahad. Marka maadaama xil wareejinta ay tahay qori isku dhiib, ninba maalintiisa loo yani mataqaanaa, hadduu shaqadiisa waajibkiisa guda waaya xilka laga qaadayo, hadduu jirado xilka laga qaadayo, hadduu dhinta xilka laga qaadayo. Marka Abshir, magacaabistaada ma aha mid oo ku timid faanfaan iyo ma aha. Waxaa laga arkay in yani karti a u leedahay in howshaas aa ka bixi kartid. Howshana howl yar ma aha. Howlaha guud iyo daraaseynta markii lagu leeyahay waa howl u baahan degmada Balcad dhammaanteeda inaad ka shaqaysid, daraaseyn rasmi ah kusoo samaysid, ilaan degmadan hore daraasaad rasmi ah loogama sameynin. Waa inaad u guntataa, dhexda u xirataa, dadaal fara badan aa u gashaa. Laakiin haddaa iska fadhiisatid, shaqa ma ku socon karta. Marka waxaan ku hambalyahaynaa inaad dadaal dheeraad i samaysid, dadkana la heshiisid, dadka la dhaqantid, dadka soo jiidatid. Halaasaan kugu hambalyahaynaa.
Saadaq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.